Sheekh, Allah ku xifdiyo, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah, aabbahay waa qof da ah oo aanan soomi karin. Waxaan rabaa inaan fidyo aan ka bixiyo. Marka ma bisha oo dhan baan maalin walba mid miskiin quudiyaa, mise hal maalin inaan wada quudiyo 30 miskiin baa igaga filan?
Dadka soomi kari waayey ama xanuunaan rajo lahayn la soomi waayey ama da' darteed la soomi waayey, fidyada laga bixinayo hal marna waa la wada bixin karaa, bisha dhexdeedana waa la yaryarayn karaa. Raashiin bisil waa la bixin karaayoo la bisleeyey masaakiin waa loo qaybin karaa. Raashiin caydhiin oo iyagu karsadaan waa loo qaybin karaa. Intaasiba way bannaan tahay, mushkilo ma leh. Hadduu ramadaanka inyar inyar u bixiyana wuu heli karaa. Haddii uu siduu Anas ibn Maalik samayn jiray, khaadimkii nebigu sal lay slam, kama fii saxiixi Albukhaari, siduu samayn jiray, hal mar buu intuu masaakiin isugu yeedho bisha aakhirkeeda ayuu u qaybin jiray, muxuu ahaayey, raashiin u qaybin jiray. Marka intaasoo dhan way bannaan tahay, kii la sameeyaba dhib male.